Ninkii la odhan jiray Najiib Barkhadle, Najiib Barkhadle ninkaan garanayna waa ninka dhabarkayga ka muuqda, waa wasiirka hore ee magaranaysaa dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee SSC Khaatumo, ninkii warfaafinta u qaabilsanaa ee doobin jiray, yaa xasuusta ninkii afka Carabiga iyo luuqadda Ingiriisiga, Sawaaxiligu Kangareeza bay dhahaan, luuqadda Kangareezaga ama Ingiriiska ku mahmaahi jiray, ninkii markuu dadka tusaalaynayo ayadaha Qur-aankaas soo qaadan jiray, wiilkii balaaqiga ahaa, wiilkii reer Hawd, ninkii ma garanaysaa ee cusboonaysiiyey kelmadii ahayd "Hindida Garoowe joogta ama Hindida Dubay joogta oo kale weeye ragga Garoowe joogaa", ninkii yidhi ayaa maanta waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeen. Hadda maaha wasiiri ah, waa wasiir ku-xigeen. Wasiir buu wuxuu u qaadi doonaa boorsada buu u qaadi doonaa. Haddaad maqashaan, waxaa jirta odhaah maaragtay caan baxday, marmarka qaarkood markaad si eegto run baad moodaa, hanyarida siyaasiyiinta Dhulbahante. Qof kasta oo siyaasi oo Dhulbahante hankiisu aad buu yari, yacni ma aha han meel dheer gaadhsiisan, haba u badnaadaan waxa weeye magaranaysaay wiilashaa magaranaysaay Dhulbahante. Ninkii waxa la arkay samayn jiray, ninkii yidhi ma garanaysaaye sumbo sawjada waxdaa reerkeedana kuma saas reerka qabana uma roona, wax saas oo kale ah ninkii yidhi. Ninkii kaloo ku mahmaahayey ee wasiir Caydiid, ninkii la odhan jiray Caydiid Maxamuud Dirir, kaasaaba la qaatay, isagoo shaqo caadiyaaba loo dhiibayba. Ninkii Caydiid caayayey ee ninkii adeerkii ha ku akhira seegay ee yidhi ma garanaysaa gawsa doofaar ama gana doofaar buu yidhi, ha gana doofaar, yani geesana maaha, gawsana maaha, mahmaha saas oo kale ah. Marka wiilkii laadheeraha ahaa ayaa wuxuu noqday wasiiru dawle. Ninkani waxay isku dhaceen Firdhiye shaqa xumadiisa. Waa nin aad u shaqa xun baa la yidhi, anigu intaan xogta ku hayo, hase ahaato dhib male, waxay noqoto wasiirkaygii hore weeye. Markii dowladdiisii laga caydhiyey ee uu shaqadii ka tegey, meeshii la rabay inuu cilmiga iyo aqoonta Ilaahay siiyey iyo garaadnimada uu maamulkiisa kusii hormariyo, oo Waqooyi Bari buu leeyahay, intuu meelo kale marti ka ahaan lahaa, waxa weeye isxababoori lahaa oo xisbi samaysan lahaa oo kubadda dadka ku dhufsan lahaa oo qolada mucaaradka Firdhiye kasoo horjeeda ku biiri lahaa oo waxaan ku dhahay wax qamshax qamshaxsan lahaa oo dadka soo jiida lahaa, muxuu doortay mataqaanaa? Wasiir ku-xigeen. Hadda waa wasiir ku-xigeen. Yacni ma maqashay mahmaha waxaa jirta tiraa xayawaanka Ilaahay abuuray bisad baa ugu midgaansan, yacni bisad baa ugu saqajaansan. Yacni waxaa la yidhi baahina kama baxda baa la yidhi, buuqna ma dayso bisada, waa bisadaas oo kale ninkaa Najiib Barkhadle. Arrinta kale ee aan la yaabay ee aadka iyo aadka iga fijicisay waxay tahay, bal meeshii aad caayaysay, meeshii aad magaranaysaa ku dhooqaysanaysay, meeshii sida la arkay magaranaysaa qaabdarrada aad ugula dhaqmaysay, statekii dhammaan Puntland ee waxa la arkay idinkala dhex mareen ee aad gafuurkii sidaa u taagaysaa, shaarbaha usoo biiqatay, maanta wasiir ku-xigeen ha lagaa dhigo. Meelaad shalay cayaysay beriisu doona maanta wax ka xun male. Arrinta kale la yaab kale waxa weye, waxaa kaloo shaqadii laga caydhiyey nin la yidhahda Juxa Dhusuqle. Ninkii la odhan jiray Juxa Dhusuqlena shaqadii baa laga caydhiyey. Juxa isku shaandhayn wax loogu yeedhay buu Dani sameeyey maanta, oo Juxa iyo Caydiid iyo waa la caydhiyey. New faces, wejiye cusub baa la doonayaa, ma garanaysaayey, in la hor keeno dadka reer Puntland, maadaama structurekii siyaasadeed ee Soomaaliya uu isbedelay, Danina uu rabo mustaqbalka inuu Soomaaliya hogaamiyo. De hadda kolley ma aqaan suu hogaamin doono, u arkay inuu cidlo taagan yahay ba wuxuu doonayaa inuu sameeyo waxa la yidhahdaa ismaydhid siyaasadeed oo isdhaqaya. Marka afar Hindi oo laba walwaalan tahay buu shaqadii kusoo daray. Laakiinse waxyaalaha aadka u cajiibka le baa waxa weeye, haddii Firdhiya uu Dani la safan lahaa oo barnaamijkan uu xoqday ayaa Daaroodkii waa isnana nala yeelay, waa nala qixiyey, nimankii Hawiye meeda Muqdisho ka dhex shubaya, haddaanu la shubi lahaynoo Firdhiya uu danigiisa iska ag joogjoogi lahaa, sidaasaa kabaha laysula dulmari lahaa, lafta gareenta saasaa loo caydhsan lahaa, stateka Waqooyi Bari ma dhismeen. Waxaa maanta dadku haystaan ma aysan haysanin. Realityga fiican ma ogti ila Firdhiye markaynu shaqada u dhiibayna waxaynu ku dhowraaba na maqlay haa, wax Puntland la yidhaahda iyo wax Somaliland la yidhahda meeshan ka shaqayn maayaan. Soo ismaadan maqal. Waxaad samaysaa dadkan iyo dunyadan iyo dhulkan dowladnimo u keen. Horta si kastaba ha noqotee, odaygu wuxuu aamusnaado, wax kastoo la caayo, wax kastoo la xagxagto, wax kastoo wixii SNMta hunguriga uga bartay ee laalushqaatayaasha waxay cayaanba, aakhirkii full state ba idiin keenay. Haba idiin xumaadee, ya haba inoo xumaadee, full state ba inoo keenay. Inuu Firdhiya saxsanaa hadda ma idin caddahay? Nin kasta oo wasiir ah oo Waqooyi Bari ka shaqaynayay, ama mid kastoo magarasa iscasilay, ama nin kastoo diiday maalinkii la rabay in dadka la hormariyo.
Maanta waa kuwa inta suudharka soo xidha dadka caaya wey, waa kuwa maamulka dhaliilo wey, waa kuwa foolxumada iyo magarasa qaylada iyo quuqda meel kasta la taagan wey. Bal ka war Caydiid, ma garanaysaa waxa la arkay buu sameeyey. Xitaa tolkay Maxamuud Garaad waa ku gafay, waa nimankii laandheerayaasha ahaa, kabuhu la dulmaray, aakhiruu ka xidhay, tolkii waa laga saaray, wax walba waa sameeyey si walba. Waxaan ku idhi kabaha wax allaala waxay noo rabtay ma jirto. Maxaa ku dhacday aakhirkii? Siciid Cabdilaahi Deni markuu Muqdisho aadayey, ila waa nin siyaasi ah, waa iska garan kadhaa bowe, waa nin han leh, waa iska garan kadhaaniin han, waa nin han leh moogti. Denina wuxuu ka tegey ninkii la odhan jiray Caydiidna wuu ka tegey. Kuwii qaaqlayaasha ah ee TikToka dadka uga caayayna wuxuu ku yidhi aniga cid cay igu matashaayey ma jirto. Maanta u dambaysana waxaa la yidhi mayd yaa u dambeeyo kaa la siiyey wakaa Juxa iyo maanta la caydhiyey iyo Juxa Dhusuqla iyo waa kuwa la caydhiyey Caydiid oo wax la arkay samaynayey. Daa'uud Bisinle waxa ku dhacay waa artay, xitaa inuu xil wareejin sameeyo waa looga dhaartay. Marka lagu leeyahay midigtaadu waxay xoogsataa maydha gaajada, marka aadan lahayn looma lula maanka weligaa. Waa tan oo kale, wax aadan lahayn haddaad isku hawsho tabtaa ina Bisinle iyo Caydiid iyo waxaa ku dhacay waa kugu dhacay. Waxaa soo hadhay Najiib Barkhadle. Najiib Barkhadle waxaa jira Ilaahay subxana wataala hadduu tawfiiqda daba mariyo, waxaa jira qof baa khayr buu samaynaya, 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 markaasaa markuu in yar jannada u jiraba cadaabta loo kaxaynayaayo, shaydaan inta u yimaada balag loo lulaya. Horta waa kuwii cadaabta waxa weeye khaatuma seega ku dhacay wey. Najiib Barkhadle iyo kuwo badan oo lamid oo meelahan ka qaylqaliyo siyaasiyiin isku sheegay, kuwo badan oo dibindaabyada ka shaqeeya iyo dhammaantood. Marka hanyarida ha la iska daayo, hanyarida ha la iska daayo. Qaar baa waxay ku qanacsan yihiin maanta qaar baa waxay ku qanacsan yihiin hadda waa isagoo state kaa haysta, haba u qalalaado, banki qiyaamada ha u ahaado, cidlada ha u ahaado, ha lagu caayo. Waxaa muhiimaddu waa ownershipka. Lihi libax ka adag baa la yidhi. Waxaad adigu leedahay oo bannaankaagaa kuu yaal yaalla oo aadan cidna marti uga ahayn oo aan maqribka magaranaysaay waqtigaa soo gal aan lagu odhanayn, oo aad adigu ownerkeeda tahay oo aad mulkiyadeeda leedahay, iyo waxaad marti ka tahay kala darajo roon. Daa'uud Bisinlaa tusaale kuugu filan. Abtigay iyo ninkii la odhan jiray Caydiid maanta waxa ku dhacay baa tusaale kuugu filan. Najiib Barkhadle shalay sidee buu ahaa markuu Waqooyi Bari joogay? Giirkusaa u taagi jiray. Maantana waad artaa wasiir ku-xigeen baa la siiyey. Wasiir ku-xigeen xitaa wasiir maaha, waa ninkii aqoonta la arkay lahaa, waa ninkaanu islahaa dadkan iyo dunyadan haydiin badbaadi, waa ninkan ku tashanaya aanu islahaa bal qolyihiina hawdka, bal haddii Waqooyi Bari aad xil ka qabanaysaan bal kula dhuqreen hawdnimada, bal at least ninkaas ciiddii casayd baas kala timaadeen, khayr Allah ku siiye. Markaasaa wasiir ku-xigeen buu doontay. Marka Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, hana aafayn oo khaatimada hana siijin. Iimaanka Ilaahow hanaga qaadin. Ilaahow iimaanka hanaga qaadin. Wasiir ku-xigeen from waxa weeye waa from hero to zero. Qofku intuu meel soko kaso cirka kasoo dhulka noqdo, ma maqashay qofkaasi waxa weeye raadkiisu dib u qaaday. Waa wasiirkaygii hore wey, wasiirkeennii hore ee Hindiga cusub, wasiirka hore ee dowladdii magaranaysaa Khaatumo, laakiin hadda noqday wasiirka ku-xigeenka weliba Hindiga cusub noqday. Marka ninkii noloshiisa ka carara ee wax kale uusan lahayn u carara, afartaba dab laga saar bay yidhaa, abaaha seegta. Waa hashii awrkeeda diiday wey. Qof kasta oo gurigiisa ka orda guri islaameed u orda, wahaanadaasa kuu dambayn doonta. Adoo wasiir ahaa ku-xigeen noqo. War waa idin salaamaya, hadal ma wadi karo. Hase ahaatee waa inaad ogaataan siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, khaasatan tolkay Dhulbahanta, han ma leh. Weligaa miyaa aragtay qof waxa weeye meel xitaa qof baa han la yeesho oo qab yeesho oo wax kale ka fikiro oo xitaa ku fikiri maayaan Puntlandta ay ku yaacayaan bal madaxweyne ka noqo, ku fikiri maayo. Meesha hadda kaa faratoona meydka ah meeshaas ka dhacya indha indha iyo odayga cabsan ka fekeri maayaan bal meesha aad joogtaan waxa Somaliland iyo waxaan aad hadda dhex joogtaan iyo doorkan bal u taliyo bal meel sala fulo xitaa ku fekeri maayo. Marka Ilaah khaatimada aana siijay. War waa idin salaamaya, waa cadhaysanahay caawa. Wax kalena lama cadhaysanaya, waxaa maxasta loo waayay tuurta leh baariga waxa weeye wax walba igaga tar. Haddana been abuurka Waqooyi Bari suu caayay, wuxuu waxaasoo dhan u maray waa inuu wasiir ku-xigeen helo. Najiib Barkhadle wuxuu waxaasoo boodha isugu qarinayay waa wasiir ku-xigeen Puntland. Adduunka haddii maaragtay ehelu ceesh aad noqoto karaamo yeelan maysid. Marka wasiirka dhaliil baanu hayaa iyo dadka la midka ah meelaha ka qawqawleeya ee maamulkooda Waqooyi Barina aflagaadeeya. Aad iyo aad guulaysta.